Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku dhawaaqday saxiixa goolhaye Gianluigi Donnarumma oo ay kala soo wareegtay kooxda Paris Saint-Germain. 26 jirkan ayaa qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah, waxaana uu ugu dhaqaaqay Etihad Stadium lacag aan la shaacin, waxaana la rumaysan yahay inuu ku dhow yahay 26 milyan oo geni. Donnarumma ayaa ku dhamaystay tijaabada caafimaadka dalkiisa Talyaaniga, waxaana uu la xiriiri doonaa Manchester City kadib fasaxa caalamiga ah. Wuxuu noqonayaa saxiixii toddobaad ee Pep Guardiola ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xagaaga. Imaanshaha goolhayaha joogga dheer ee ku guuleystay Euro 2020 ayaa imaanaya 2 saacadood un kadib markii Manchester City ay xaqiijisay iibinta goolhaye Ederson oo ku biiray naadiga Fenerbahce heshiis ku kacaya 12 milyan oo geni. Donnarumma ayaa uga tegay PSG xaalad xun maadaama laga saaray kooxda Luis Enrique horaantii xagaagan, kadib markii uu ku guuldareystay inuu meel mariyo heshiis kordhinta qandaraaskiisa wixii ka dambeeyay 2026. Donnarumma ayaa loo arkaa mid ka mid ah goolahayaasha ugu fiican adduunka, wuxuuna ku dhiirigeliyay PSG inay ku guuleysato Champions League markii ugu horeysay xilciyaareedkii hore, waxaana uu kula guuleystay sagaal koob 4tii sano ee uu joogay PSG oo ay ku jiraan afar horyaalka Ligue 1-ka ah. Donnarumma ayaa dooqa koowaad ee Manchester City kula dagaalami doona James Trafford. Pep Guardiola ayaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu gacanta u geliyo kulankiisii ugu horeeyay ee Premier League xilciyaareedkan. Manchester City ayaa isku diyaarin doonta kulanka weyn ee derby Manchester kadib fasaxa caalamiga ah. Citizens ayaana kulankaasi waxa ay kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United 14-ka bisha Sebtembar kula ciyaari doontaan garoonka Etihad Stadium. Donnarumma waxa uu isla markiiba ka hortegi karaa kooxda Manchester United oo ka mid ahayd kooxaha xiiseynayay, inkastoo maalintii ugu dambeysay Manchester suuqa liibsiga ciyaartoyda ay la soo wareegtay goolhayaha lagu magacaabo Senne Lammens, kaasi ay kasoo qaateen Royal Antwerp. Kubiristiisii ugu dambeysay ee Manchester City ayaa qirtay inuu meel fog kooxda uga heesi jiray sanado badan, haatanna uu rajeynayo inuu ka hoos shaqeeyo Pep Guardiola oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah maamulayaasha ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta. "Inaan u saxiixo Manchester City waxay ii tahay waqti qaas ah oo sharaf leh," Donnarumma ayaa u sheegay website-ka kooxda. "Waxaan ku biirayaa koox ay ka buuxaan xirfado heer caalami ah iyo koox uu hogaaminayo mid ka mid ah maareeyaashii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta ee Pep Guardiola. Waxaan ku riyaaqay daawashada Manchester City sanado badan, sidaa daraaddeed inaan hadda u ciyaaro kooxda waa sharaf weyn iyo mudnaan. Ma sugi karo inaan la kulmo asxaabteyda cusub, shaqaalaha iyo taageerayaasha. Ku ciyaarista Etihad Stadium waxay ii noqon doontaa mid gaar ah." Agaasimaha ciyaaraha kooxda Manchester City Hugo Viana ayaa isna waxuu yidhi: "Asal ahaan Gianluigi tayada iyo rikoorkiisa ayaa iska hadlaya, dhammaanteenna aad ayaan ugu faraxsanahay inuu nagu soo biiray. Shaki kuma jiro in Donnarumma uu tayada kusoo kordhin doono Manchester City. Qof walba oo halkan joogana aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu Gianluigi kusoo dhaweeyo Manchester City. Waxaan u rajeynayaa wanaag inta uu halkan joogo," ayuu yidhi agaasimaha kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa la fahamsan yahay in Donnarumma uu xiran doono lambarka uu caanka ku yahay ee 99, Manchester Cityna uu xirto, kaasoo horey ugu soo xirtay kooxdiisii hore ee AC Milan. Sidoo kalena laba xil ciyaareed ayuu u qaatay kooxda kubadda cagta PSG kahor intuusan u wareegin lambarka koowaad ee uu watay markii ugu dambeysay. Si kastaba noqotee, Gianluigi Donnarumma ayaa la filayaa in kulankiisa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Manchester City uu safto kulanka Manchester Derby oo ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay la ciyaareyso Manchester United 14-ka bisha Sebtembar 2025.